Uur ayaa la qaadi karaa haddii xawo soo gasho siilka maalmaha ku dhowdhow ugxan bururidda, haddii isla markaa aan la isticmaalin waxyaalaha ka hortaga uurka. Xaawadu waxay ka timaadaa guska marka la biyo baxo. Ugxan bururku wuxu uu dhacaa 14 maalmood ka hor xilliga caadada hore. Calaamada ugu horeysa ee uurka waa in aan dhiigu kaa imaan, laakiin si loogu hubiyo waa in la sameeyo tijaabo uurka. Waxaad tusaale ahaan ka samayn kartaa umulisada ama waxa aad ka iibsan kartaa farmasiiga. Qofka ka fikiraya soo tuurista waxaa lagula talinayaa inaad la xidhiidho xarunta umulisada ama ciyaadada dumarka ee dhakhtarka sida ugu dhaqsashaha badan. Haddii la rabo in lasii wato uurka oo aad ilmo rabto, waxaa lagugu talinayaa inaad la xidhiidho xarunta umulisada. Xilliga booqashada ee xarunta umulisad waxaa lagu samayn tijaabo iyo kontarool si loogu hubiyo in hooyada iyo ilmuhu ay caafimaad qabaan. Waxaa sidoo kale heli doontaa macluumaadka ku saabsan uurka, naasnuujinta iyo diyaargarowga foosha. Tusaale ahaan, macluumaad sida ay foosha u dhacdo, isbitaalka lagu umuli karo iyo hababka xanuunka lagu dhimo. In dhiigu kaa yimaado xilliga uurka ayaa noqon kartaa calaamado muujinaysa inuu ilmuhu kaa soo dhacay, taasoo macnaheedu tahay in uurka uu keligii istaagay oo uurjiifka uu jidhku soo tuuray. In ilmuhu kaa soo dhaco bilowga uurka ayaa ah caadi. In ilmaha kaa soo dhaco waxay macnaheedu inta badan tahay in wax jidhka ka qaldan yihiin. Dhiigga kaa yimaada markaad uurka leedahay ayaa waxyaalo kale oo aan ahayn ilmaha kaa soo dhaca noqon karaa. Sidaas darteed waxaa muhiim ah isla markaad daryeel caafimaad la raadsado. Haddii ay kugu adag tahay inaad uur qaaddo, ayaa daryeel caafimaad ka heli kartaa caawimo si loogu baaro waxa ay carqaladdu tahay iyo waxa daaweyn la heli karo. Foosha kadib ayaa taageero ka heli doontaa xarunta daryeelka carruurta. Halkaas ayaa ilmaha koritaankiisa lagula socdaa iyadoo laga siiyaa talo waalidiinta cusub. Qofka umulay ayaa lagula socon doonaa xarunta qaabilaadda umulisada. Halkaas ayaa lagala hadli karaa sida la dareemayo foosha kadib, iyadoo talooyin ka hortaga la heli doono. Qof kasta oo uur leh ayaa daryeelka hooyada xaq u leh.